Intii maxaabiis laga soo qabtay waynu garanaynaa tiraday la ekaayeen. Kuwii halkaa iyo garacdii halkaa soo mari jiray berigiina waanu garanaynaa. Weligeed bay caado u lahayd. Kan maanta socda ee buuraha ka socda, tira 10 jeer bay degmo walba waxay geysay intaasoo xoolo iyo raashin iyo calaa degmo walba shacabka Puntland ay ka qayb qaateen. Degmadayda Xarfo ilaa afar jeer, shan jeer bay intaasoo gaari oo xoolo iyo bahalkii raratay. Iska daa wax kale. Day ummadda reer Puntland waa dad soo jeeda, waa dad heegan u ah mar walba inay iska dhiciyaan dowlad kastana oo timaadana. Marba haddii ummaddu ay soo jeedo, iyaduna inay la dagaalanto, dadkeeduna garab taagan yihiin, shacab weynihii hadday marba garab taagan yihiin, waa caadi, waa wax jiro caadi ah. Mar walbana dadku waa heegan. Cabdiweli Cali Gaas oo reer Maraykan ah oo joogay waa dagaalamayey, waa la ogaa dagaaladii waaweynaa ka soo dhacay. Allah u naxariisiga Cabdullaahi Yusuf ah waa ogeyno waagii hore intay baasha saliidkiiba ahaydba ka horreysay inta bahalkan waa lala dagaalamayay, reer Puntland way ka sinaayeen. Saciid Cabdullaahi Deni hadda waa la dagaalamaya. Doorkaas waa wax soo jireenoo Puntland laakiin horta waxana la yiraahdo waa lana neceb yahay siyaasad gad. Hadda tusaale ahaan waxay ku doodaan dowladdii Soomaaliya iyadoon waxba na siinaynin. Dowladda Soomaaliya inaysan waxba ku siinin, meeshan Soomaaliya Xamar bay fadhidaa. Qalinkan Soomaaliya la yidhahda saxiixana mashaariicda iyo dhaqaalaha beesha caalamka lagu kala gursadaa. Dowladnimada Soomaaliyana Xamar ma dhaafto, Garow iyo Gaalkacyo ma imaanayn. Mashaariic iyo deeqa iyo nidaam iyo dhaqaala la kala barsan jiray. Yaa albaabka kuu soo xiray? Adaa albaabka soo xirtay. Adaa mashaariicdii shantii sano hore Farmaajona albaabada ku xirnaa oo waxaad ku haysay Xamar waa nala neceb yahay oo cadow buu Farmaajo noo yahay oo Puntland buu duminaya. Xasanna waxaad leedahay cadow iyo Puntland buu duminaya. Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay ee wasiirka qorsheynta uu Deni ahaa, Cabdiweli Cali Gaas baa in sida hadda Deni leeyahay dhahayay. Laakiin muxuu lahaa Deni? Saciid Cabdullaahi Deni dowladdii uu wasiirka qorsheynta u ahaa buu la safnaa. Day wasiirka qorsheynta markaa horreeyey xukuumaddii aan dhahay ninka la oran jiray Xiirane way helaya, way duubantahay, isagoo la weydiinaya ka waran khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, wasiir qorsheynna ah. Day wasiirka qorsheynta ay niyo mudgalniyo wasiir ku-xigeen ma qaato ma jeerteen wasiirka qorsheynta.
Populationka Puntland degan asaga xaqiray.
Populationka Puntland baa la weydiinaya, way duuban yihiin. Sida hadda Xoosh uu dowladda Xasan Sheekh Maxamed garabka haddii la weydiiyo khilaafka Puntland iyo haddii la weydiiyo uu u dhahayo dowladda federaalka saxan, ayuu asaguna shalay saa u lahaa.
Shalay maanta maaha, shalay maanta maahana.
Inaad mar walba fiir, mar walba waa dhacdo taagan baan ku yidhi. Fiiri, hadda Xoosh hadduu berri madaxweynaha Puntland noqdo, wuxuu oranayaa dowladda federaalka waa is haynaa. Waxani waa iska caado soo jireen. Waxaa la rabaa marka inuu yidhaahdo sekada hana la siiyo, in wasiirka qorsheynta Puntland dhaho sekadaa lagu baxday, sekada hana la siiyo, waa siyaasad xumo. Puntland oo qaangaar ahayd oo dowladda Soomaaliya kabi jirtay oo dhaqaala iyadu bixin jirtay oo hooyadii federaalka ahayd inay tiraahdo sekada hana la siiyo, sekadaa nagu baxda inaad ma siyaasad baa?
Puntland inay horumar ka socdo miyaa beeninaysaa marka?
Inaad degmooyinka wax ka socda
Dhan walba ah, xag ciidan, xag wasaaradeed, xag garoomo, xag wadooyin, dhan walba in laga dhisayo.
Horumarka degmada Garoowe ka socda, tusaale caasimadda ka socda, dhaqaalaha iyo canshuurta degmada dowladda hoose Garoowe maayarkeeda u sababa. Sida Hargeysa kuwa ka socda uu maayar Mooga shaqada ugu leeyahay. Gaalkacyo haddii horumar Inaad wax iska gala male dee.
Wasaaradaha iyo garoomada.
Fiiri.
Gaalkacyo hal jidaa malaha u sheeg.
Firi, mashruuc walba oo degmadaa ka socda dowladeeda hoose iyo degmadaasaa iskale. La dagaalanka argagixisadana Puntland waa wax soo jiranay lahaan jirtay. Shacabka reer Puntlandna waa u jeedaan madaxweyne Denina inay ka go'an tahay, taa waa ku ammaanayaaba la dagaalanka argagixisada. Madaxda Puntland horena way ka sinid, laakiin waxaa fahantaa siyaasadan albaabku soo xiranka ee hadda uu ka hadlaya ninka la yidhahdo Guuleed oo uu leeyahay saamayntii aan lahayn in Puntland la yidhahdo loo joojin maayo. Halkaa waxaa dhigay in yow nin siyaasadiis in yow Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare ani aan wata ma keeni waa in yow madaxweyne markuu ku guuleystay ra'iisul wasaaraha ma isiin waaya aniga in yow waa in yow waay. Fiiri, waa interest shakhsi dantiis waay, ma aha dan Puntland. Dan Puntland hadday tahay dowladnimada federaalka in saaxiib lala aaday ku jirtaa, in si sharciya nidaam wax loo diiday ku jirtaa, in mashaariicda dadka looga faa'iideeyay ku jirtaa, in dhaqaalaha beesha caalamka bixiso magaca Soomaaliya lagu soo qaada qaybteeda ay Puntland qaadataa danta ku jirtaa. Adoo magaaladaadii jooga oo Garow iyo Gaalkacyo Boosaaso jooga oo hal dollar aan leedahay aan Xamar kaa aadaynin, maxaa diidaya inaad mashaariicda iyo magaca Soomaaliya aad ku qaadatid, aad hawshaada wadatid oo dalkaaga iyo deegaankaaga ku dhisatid?
Markaa shakhsi siyaasadiis masraxa siyaasa asaga dan leh, hadduu Dani kur fulo, asaga Dani kursi fuulay. Ma Puntland baa kursi fuushay? Dani hadduu kursi fuulo, waa shakhsi kursi fuulay. Muxuu kordhiyaa shakhsi kursi fuulay? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda maanta kursi saaran Abgal, muxuu kordhinayaa? Waxba uma kordhin karo. Xamsa hadda caawa kursiga fadhiya Ogaadeen, muxuu kordhinayaa? War in la iska faano la annagoo reebel baa ra'iisul wasaaraha madaxweyne ma waxba ma soo kordhiyo qof kursi fadhiistay. Laakiin Puntland maxaa u dan ah? Waxaa u dana dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan, inay hooyada federaalka tahay, inay ixtiraamkeeda ay hesho, inay maqaamkeeda hesho, inay maamulada ugu tanweynaato. Maalinka kursiga qof reer Puntland uu fadhiyana waa fadhiya, maalinka kalena dowladdii timaada in lala shaqeyso, dadka looga faa'iideeyo, dalka lagu dhisto, oo mashaariicda dowladda Soomaaliya meesha taalla aad qaybtaada qaadato. Intaad albaab isku soo xiri lahayd oo nin siyaasi oo caraysan oo xukun doona uu dadka albaab ku soo xiri lahaa, oo mashaariic dhan ku dhaafin lahaa, oo sagxadda ku geyn lahaa, oo jaaliyadaha qurba joogta la wareerin lahaa, oo ganacsada canshuurta lagu dallici lahaa, oo ummadda hoog iyo ba iyo qiiq la gelin lahaa. Maxaa cadaabta dadka geliya? Waa nin siyaasiya dartii danihiisa iyo carradiisa. Realitiga marka aynu abbaarno, dadka reer Puntland nabadgelyadooda ayagaa sugta, iyagaa argixisada la dagaalama, iyagaa canshuur bixiyayaala, adeeg dowladeedu friyana ma helaan. Ayagaa naftooda iyo maalkoodana argixisa markii lala diriraya 90% ka qayb qaata. Xoolaha lagu diriraya ayagaa lahaa. Iska daatay canshuurta bixiyana, geelooda nolol iyo raashinkooda nolol bay bixinayeen. Garow wadooyinka ka socda reer Garow waa dhisanaya.
Siciidoo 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 Waxaa soo qabataa Surre iyo soo qabada iyo ree Maxamed Muumin iyo ree Maxamed Xasan iyo Gaadsan mucaaradaad
Waana canshuurtii muwaadiniinta Garow. Waa ka bax.
Waa mahadsantahay.
Soo
Siidaa boqor, boqor siidaa marka.
Maya, ma Ma horumarka Garowe waa shacab dhisaya?
Boqor siidaa maya.
Ma Google u kaadi, waa doodaynaa.
Okay, Bruno, Hal mar deeqo inaan hal mar ka xog hal mar.
Maya, dee ninka runta u sheegay, ma horumarka ma Horumarka Garowe wuxuu dhisay yaa shacab dhisaya?
Ma inaad caawa dhan baa sugaya ka laxmay.
Laaye ninkaasa dhegeysayna ka hor.
Odayaashiina
War wasaaradaha iyo garoomada ka socda Boosaaso miyaad arkin? Garow waan ka hadalnaa.
Ma Google wida anaa dul istaagaya.
Garowe. Siida daawo.
Haa, inaad waa mahadsan tahay. Maya, bahasha siyaasad nooga dhiga iyo debate. Brownna caawa waa soo fadhiyaa. Ninka abtiga waay waa diyaarsan yahay.
Siyaasi baad ku fiican tahay.
Ha, maysa yani yaan la iska daba tegin. Aad wuxuu ugu dheeraaday Brown madaxweynaha Puntland iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Dee Soomaaliya madaxweyne uma aha.
Puntland Puntland kuma dhaya. Puntland waa dowlad jirto halkaa fadhiya, madaxweynaha siyaasad ahaan.
Dee taasaan ka hadlayaa. Dee taasaan ka hadlayaa mudayga.
Not as a personalkiisa weliba Siciid Cabdullaahi Deni personkiisa maaha.
Ha, may dowladdan ka hadlaynaa. Madaxweynaha Puntland horta wuxuu mas-uul ka yahay, loo doortay, mandate u haystaa, waa mandaqada Puntland wey. Shaqadii loo igmadayna wuu hayaa. Dadka waxgaradka, ganacsatada, isimada, shacabka 99% waa taageersan yihin. Waana madaxweynihii ugu horreeyey oo dagaalka argagixisada dhan walba uga diyaar garoobay, guulna ka keenay, weliba argagixiso caalamiya oo ajnabi wadata oo adduunka oo dhan khatar ku ahayd ilaa Bariga Dhexe. Maantana waxa weye wax yaroo goosana oo godod ku gabanaya ku dhuumanaya ka soo reebay. Taasi waa qodob. Ta siyaasadda Soomaaliya dee marxalad waxay isaga jirtaa iska khariban. Mas-uul kasta oo shaqaynaya oo meel ka shaqaynaya dhaliila wuu yeelanaya. Soomaaliya qof shaqaynaya perfect maba noqonayaba, maxaa yeelay dee howlaha iska jira iyo challengiga iska jira iyo dhaqaale xumada iyo waxaasaa keenaya. Laakiinse wixii muuqdaa muhiim gala. Hadda warkaa noo dara, Gule Saalax Bare waa nin Puntlandera, waa musharax teeramkii ugu dambeeyey Deni la tartamay, qofka labaad buu noqday, musharaxu ku soo xigay. Dabcan dee wuu dhaliili karaa dowladdu inay dee loo muxuboodo, la iska jilboodo ma fiicno. Dhaliishu waxbay saxdaa. Hadda ayaabaan kacdoon baa wuxuu ka jiray magaalada Gaalkacyo. Dowladdu waa ka jawaabtay, wafti baa tegey si dadka loo dhegeysto, wax ka cabanayaan loo xaliyo. Marka mucaarad waxaa loo baahan yahay dee wax saxa oo wax dhisaya. Qolana waxa weeye waa tuubaraac. Qodobadu ka hadlay warkaan noo daartay Siciidow, dee waxaa ka mid ah arrinta Sool oo kale. Dee Sool madaxweynaha Puntland dee garab buu u noqday markii yaa maali jiray ee joogtay, wax muuqda buu ka geystay. Taas qof walbaa og, reer Sool baa og. Raggan hadda siyaasiyiinta hadlaya ku eedaynaya shalay waxa weye ismuudi bay Nairobi iyo meelaha Muqdisho iyo ku cabayeen, ma joogin. Laakiinse ninka hawsha ka geystay militarily madaxweynihii hore ee Somaliland baa qarayay, Muuse Bixi. Taa hadda waa laga soo gudbay. Qoladaas dee nidaam bay samay.
Haddaad adigu farafarayn iyo hadal xumo iyo af Soomaali xumo haddaa keento, dee adna waa laguu jawaabaya. Niyo midda tahriibtoo kale uu soo qaatay, dee tahriibta 2010 laga soo bilaabo Soomaalida waa tahriibays, waana wax geyiga Soomaaliyeed oo dhan haysta ama Africa oo dhan, Liibiya iyo xeebahaasa laga gudbay. Ta macdanta uu ka hadlay, ilaa hadda lama hayo meel godad laga qoday iyo macdan la gurtay lama hayo. Kuwan hadda lala dagaalamay oo la jebiyey ee Daacish baaba dhagaxaan friya guranaysa. Hal meel unbaa macdan laga qodaa oo meel milxo la yidhahdo dadka deegaanku ay gurtaan, dahab laga qodo. Marka dadka Soomaaliyeed maanta meel walba camero, smartphone baa meel walba lala taagan yahay. Taas macalwariyihii baa weydiiyey oo yidhi "Guuladow dee shirkadahee weeye caddee." Wuu caddayn waaye, idinku baaru ku leeyahay. Marka dee waa iska sunna siyaasiya, waa nin mucaarada.
Deeqo, adaa Adaa ku watee waraysi ka horreeyay madaxweynuhu Muuse ku sheegay macdanta Sanaag weliba.
Hashe laakiin uga hadlay dowladdu qorshe kama laha buu yidhi inay kusoo hogaamiso ama gurato macdan, laakiinse dadka reer Puntland baa la rabaa buu yidhi inay maal gashadaan. Saasoo hadalka u dhigay. Macdanta markii meel laga qodo Browno, fiiri Macdan markii inaad arag meel laga qodayo, boholo iyo meelo la dalooliyey iyo dhul la dumiyey oo dukudaanku laga dhigay baa la arka ama la arko, waa propagando.
Waraysiga waa la heli karaa hadda dib waa loo heli karaa waraysi.
Marka hore waxaa ka horreeya in macdan la guraba oo la maalgeliyo oo shirkada la keeno, amnigaa ka horreeya. Madaxweynaha Puntlandna de waa waxyaaba futureka haddii laga faa'iidaysanayo dadka deegaanka iyo shirkadaha iyo ganacsatadu waa wax u furan, laakiin dowladda Puntland ajendaha uguma jirto buu yiri inay macdan ay ku soo hogaamiso dowlado ama shirkado, laakiin dadka reer Puntland baa la rabaa buu yiri inay ka faa'iidaystaan. Yow taasi shaqadii loo igmaday iyo geyiga Puntland iyo mandaqada Puntland buu madaxweynaha Puntland ka soo dhalaalay shaqadeedii, hadday noqoto difaac, hadday noqoto nidaam, hadday noqoto qorshe dowladeed, wuu ka soo dhalaalay. Marka waxaad daboolka saaraysay Bronow Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, kaba ninkaa ka talanaysa baa la yidhi kabihiisaa la eega. Waa nin Abgaala, wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe. Waa aragtaa dhulka istaraatiijiga oo dhan afduub baa qabsaday. Ciidamadii dowladda federaalka iyo dowladihii Korea ay dhiseen buu burburiyey, dukudaakun buu ka dhigay. Masaajidka Caliguduud baa la haystaa, Alkawthar baa la haystaa, Aadan Yabaal oo degmo qadiimi oo istaraatiiji, meel istaraatiiji ku taallaa la qabsaday. Beesha reer Hiiraan ee Xawaale baa taliyihii nabad sugidda ee dowladda ku matelay baa shalay fiideo duubay oo lahaa.